Madaxweynaha muddo xileedkiisu uu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kulan la qaatay qaar ka mid a ganacsada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa kalluunka u iibgeynayo waddanka Itoobiya, maadaama shalay labada dowladood uu u bilowday xiriir ganacsi oo la xidhiidha isdhaafsiga qaadka iyo sidoo kale kalluunka. Madaxweyne Farmaajo ayaa ganacsatada ku dhiirageliyey in ay la yimaadaan wax soo saar heerkiisu uu sarreeyo, waxaana uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay qorsheynayso in gobolka oo dhan la gaarsiiyo wax soo saarka Soomaaliya. Kulanka ganacsatada iyo madaxweynaha sidoo kale waxaa ku sugnaa wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda Cabdulaahi Bidhaan Warsame iyo wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Duraan Axmed Faarax.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam. Waxaan ka soo baxnay kulan aan la qaadanay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Kulankaas oo ku saabsanaa warbixin aan madaxweynaha ka siinaynay heshiis maanta ku dhex maray airportka ganacsato Soomaaliyeed iyo ganacsato Etoobiyaan ah, dowladda Etoobiya ka socda, kaasoo ku saabsanaa in lagu qaado kalluunka Soomaaliya loogu dhoofiyo waddanka Etoobiya. Waxay ahayd fursad qaaliya runtii oo aan hore u soo marin ganacsatada Soomaaliyeed. Soomaaliya wuxuunbaa la keeni jiray, waxbaa lagu soo guri jiray, waxba lagama qaadan jirin. Marka waxaan aad ugu faraxsannahay runtii madaxweynahan aan uga warbixinay arrintaas. Madaxweynuhu waa bogaadiyey, aad buu u soo dhoweeyey, wuxuuna nagu booriyey inaanu sii dardargelino hawsha aanu hayno. Waa mashruuc fiican oo horumar leh. Waxaan rajaynaynaa dhowaan, hadda kalluun baa la qaaday, waxyaabaha kale Soomaaliya u soo baxa oo ay ka mid tahay cusbada, oo ay ka mid tahay khudaarta oo mooska ugu horeeyo, in iyagana sidaasoo kale la qaado.
Madaxweyne Farmaajo ayaa bogaadiyey suuqa ganacsi ee u soo kordhay kalluumaysatada Soomaaliyeed, waxaana uu xaqiijiyey in la joogo wakhtigii lagu tartami lahaa in wax soo saarka dalka loo iibgeeyo waddamada gobolka. Cabaas Xuseen Muuse, 5 Somali TV, Muqdisho.